Maanta waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha May, waana maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee la aasaasay dhalinyarada SYL. Degmada Buulobarde waxaa looga dabaaldegayaa munaasabad lagu weyneynayo maalinta dhalinyarada, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan uu horkacayo maamulkiisa, ururka dhalinyarada iyo bulshada qeybahooda kale. Ugu horeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay ururka dhalinyarada iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada dhalinyarada lagu weyneynayay, hambalyana u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Soomaaliya idil meel walba ay joogto ay u dabaaldegayso maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa farxad weyna ah iyagoo isku soo aaday ciido fara badan, ciidihii Ciidulfitriga iyo maantoo ah iyadana National Day, maalin qaran. Run ahaantii Soomaalidu waa dad aad u nasiib badan.
Maalinta dhalinyarada waxaa uga faa'iideysanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto baaqa u diro dhalinyaro waxbarashada inay ku dadaashaan oo horumarka iyo hiigsigiina aad fiirsataan oo dadka danaha gooniga idinku wato aad ka waantoodaan, sida maxay too nabaddiidka oo kaleento.
Waa maalin farxad leh, waa maalin aan usoo banaan baxnay oo xafladeeda aan muujinayno haddii aan khaasatan reer Buuloburte. Marka aad aan ugu faraxsanahay inaan dhalinyaranimada aan weyneyno.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabada sanad guurada 78aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo lagu bilaabay 13 dhalinyaro ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maanta oo 15-kii Meeye, sanad guuradii xuskii sanad guuradii 78aad ee aasaaska ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan dhalinyarada Hirshabeelle, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Hiiraan, si qaasa dhalinyarada degmada Buuloburte ku sugan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxad ah, waa maalin qof walba oo dhalinyaro ah dareemaya farxadda meel walba uu jooga ee Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsannahay oon aada ugu mahadcelinaa dhalinyaradii isku abaabulay, isku xilqaamay in munaasabadan quruxda badan maanta ay halkan noogu qabsoonto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa dhalinyarada reer Buuloburte mar walba waxaa u taagnaa jirteen midnimada, waxaa u taagneedeen horumarka, waxaa u taagneedeen inaad ka shaqaysiin danta guud. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaya inaad sidaasi mar walba sii ahaataan.